Ee mu'tamarka waxaa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Cabdilxayi. Sheekhaasaad wada garanaysaan ayaa noo soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Ciwaankeedana waxaa weeye waxyaalaha wax badbaadiya, almunjiyaat. Soo dhow sheekhana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidoo kale gabdhaheen, asalaamu calaykum. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Horta waqtigu waa gaaban yahayo, si kastaba dadku ha u waaweynaadeen, haddii waxoogaa meel lagu daaho oo arday la noqdo oo wax la dhegaysto, waxaa loogu jecel yahay waa in la isfasaxo. Marka hadda waa idin fasaxa, laakiin waxaa ii raalli ahaada, idinkuma daahinaayo, qadar yar oo kooban ayaan ku soo khulaasaynaynaa. Maxaa yeelay waqtiga kulba la haysto intuu leegyahay ayaa la yeeshaa. Saas daraaddeed anna afmayme aan ku hadalnay, waxaan ahaa kobanin ingiliijinkaanu, macnaha kab kastoo la ii geliya way ila eg tahay. Doctoorka Maxamed Cali wuxuu i siiyey markii uu xadaradii ugu qoraayey hal saacaad leedahay wax ku dhow 55 daqiiqo. Haddana salaaddii casarkaa la joogaa, 55 kama dhimano. Marka meeshii hal saac loogu talagalay haddaan rabo 10 daqiiqaan ka dhigayaa, sidaasay ku noqonay. Marka kobanin ingilijinkanu salaasay ku qabataa loo tukada ayaa la yidhahdaa. Saasaan yeelayna insha Allahu tacala. Iska raalli ahaada. Mawduuca waa mawduuc yani ku saabsan mu'tamarka, oo ciwaanka mu'tamarkana suu ah waad arkaysiinoo dariiqu najaad ayaa ku dhegan, si loo badbaadi lahaa in la isku dhiirigeliyo. Duruus baa laga qaadanayaa. Duruustu midna waa mid akadeemi ahoo mawduucyada culimmada lagu qoray ay jeedinayaan, midna waa mid yacni muuqaalka iyo isumaanshaha uu ka dhalanayo. Weliba waxaa xeel dheer oo baliiqsan duruusta laga qaadanaayo isu imaanshaha. Oo hadda saaka markii barnaamijka la furay waad arkayseen inta culimo ah ee meelo kala duwan isaga imaatay, waad arkayseen inta dhallinyaro iyo odayaal ah oo ka soo qayb galayna waad u jeeddaan. Afka aan ku hadlayno waa af Soomaali, ayadoo muslimiin badan ay nala joogaan, oo haddana inaan af gaara ku sii hadlayno waxay ku tusaysaa waxa aan isu nahay. Marka Soomaali yacni markii ay bannaanka joogaan iyo markay gudaha ku jiraan, weligoodba waxaa la yidhahdaa dad kala tagana ma aha, dad howlahooda si fiican u qabsadana ma aha. Marka waan isla joogaynaa, haddaan doonana waan kala duwanaanaynaa, hadba si unbay xaaladeennu aanaysaa. Laakiin hadda waxaan bilownay marxalada bal culimmada intii la heli karo. Hoolkan hadda culimmadu ma wada qaado, dadku way ka badan yihiin intaas, laakiin bilow hataa ha noqdee intii la heli karo un ha isu imaadeen. Isu imaanshahaas naftigiisaa darsi wuxuu ku jiraa ah, waxaa culimmada madan lagu eedeeyaa xataa ma wada fadhiisanaysaan, ma wada sheekaysanaysaan, ma midoobaysaan. Dadweynihii saartaan marka inay ku midoobaan haddii idinkaba aydan minaysnayn. Marka tartiib tartiib ma idiin soo gaarsiina. Horta war waan soo dhownahay, wax yar noo dulqaata biliis, wax yarna yaro suga, hor aan u sii soconaynaa. Ma waxaan ka liidaynaa? Waad aragteen isboortiga markii dhallinyaradu ay fiirsanaan ciyaaraha hadda kii adduunka ugu dambeeyo dhammaaday, kooxaa laga badinaa, dhulka isku rafinayaan kuwii laga badiyey, garoonkaysa seexanayaan, kuwii ka badiyey naftirkoodii aa madaxa u salaxay. Maxaa uga badinaysa marka madaxa u salaxays? Marka meeshaan waxaa waaye, war adduunku waa la kala duwanaadaa, haddana waa la wada socdaa, waxbaa la isku darsadaa, waa la wada sheekaystaa. Marka bal inaan Soomaalideenna barno in la isu imaan karo, wax la isku darsan karo. Ya dad ehelaan nahay, dad muslimaan nahay, waddankeennii dadkeenna bannaanka haddaad arkaysaano, berigii hore bannaankaa loo yaaci jiray oo lalahaa halkaas ayaa wax ka jiraan. Laakiin hadda maxaa soo dhacday? Meeshii dayraa laga keenay. Dayradaas laga keenay waxay keenaysaa mas-uuliyad aan horay yani aynan u dareemayn inaan u dareenno ah dadkeenna waxa bannaanka u eriyey waa wax innaga dhexdeenna ku saabsan. Halla ina mu'aamareeyo, waa ti Sheekh Mustafa muxaadaradiisa ay ku jirtay, dhibaataha lainoo geysto, laakiin haddana innaga ayaa sabab u ah. Mahmaa kale aan idinku daro, waxaa la yidhahdaa koofarjinkaki ay adiguna kaati. Macnaheedu waxaa waye naanays uu qof adiga kula siman uu kugu caayey adaa u eg. Maxaa yeelay muuna ku cayni lahaynba adiga haddaadan u ekayn lahayn. Koonfurjinkaki ay adiguna kaati. Marka hadda waxay tahay inay burbur inugu dhaco, inuu dhibaato inugu dhacdo, innagaa u ekaanay, waa innaga sababteenna ayaa taas keentay. Marka inaan dib isugu noqonno oon dhahno war dadkeennii bannaankana carruurtoodii ayaa waxun loo dhigaayaa, meel ay geeyeen ay la'yihiin. Hadday soo noqon lahaayeenna waddankii ay ku soo noqon lahaayeen waddan nabad ay ka jirto ay ku soo noqon karaan ma ah. In marka loo diyaariyo oo loona naxo dadkaas inta gudaha ku jirtana, ogaada janno kuma jiraan ayagana.
Jugtale lagu hayaa oo markii yani dagaalada iyo rafaadka intaan in badan oo ka mid waxaan filayaa ma aha Kenyadii hore ee Soomaalida ma ah, in badan oo ka mid a bannaan gudaha laga yimid. Maxaa meesha idin keenay waaya? Marka waxaan soo xusuusanay Nabiga sal lla ly slam yaa Abubakar iyo Cumar oo waqti kulul oo aan la soo bixin bannaanka uu ku arkay qorax kuleelka, wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacad u soo baxdeen?" Markaasay dhaheen, yani nabigay arkeen, "Maxaa ku dhacay?" Markaase wuxuu yidhi: "Waxa idinkaba idin soo bixiyey oo gaajada ah ayaa anna isoo bixisay." Marka Soomaali waxa yani isu soo wada bixiyey bannaanka ah waa khilaafaadkeenna innaga dhexdeenna ah. Dad meel kale aadina ma nihin, dhul kalena ma lihin, dhulkaasaa inaga dhexeeya. Qolo la tirtiraayo oo la baabi'inaayana ma jirto. Waa uun inta unbaa laga bixi, haddana xagga laga soo wareeg, waa la isku dhex wareegayaa. Marka inaan la badbaada ayaa loo baahan yahay. Marka mawduuca laygu qoray wuxuu ahaa saddex qaybood uu ka kooban yahay. Laba qaybood oo kale waxaan filayaa muxaadarooyin kale noqon doonaan, culimo kale ayaa loo dhiibay ama loo dhiibi doonaa. Mid ka mid ah oo xadiis Nabiga sal ly slam ayaa wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood waa lagu badbaadaa. Saddexdaas mid ka mid ah marka yani laigu qoray. Midka laygu qoray wuxuu yahay mawduuc la yidhaahdo alqasdu fi alghina waalfaqri, oo ah saddex lagu badbaado waxaa ka mid ah in la dhexdhexaysto taajirnimada ama maalqabeennimadana, xadka aan laga bixinin, oo xadka bax markay noqoto haddii lagu kibro waa lagu halaagsamaa. Haddii laakiin dhexdhexaad ay ka noqoto oo qofka uu fahmo noloshan waxa loo joogo, sidii loogu talagalo u isticmaalo, waa laga faa'iidaa. Faqrigana waa saasoo asagana yacni dhexdhexaadnimadu waxay tahay in yacni dhulka la seexdo oo eber la noqdana lama rabo, yacni in yacni iimaanka la iska qaado oo qofkaan waxba haysanin maxaan wax u haysan lahay uu dhahana lama rabo. Marka taas ayaan mawduucaas wax yar ka soo sheegaynaa, waqtiga yar daraadin aan soo koobaynaa. Nabiga sal alla alay slam adduunyadan oo dhan wuxuu ku soo koobay, wuxuu ku yidhi, hal xadiisaan soo qaadanaynaaye: "Man baata aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha." Oo xadiidka macnihiisu uu yahay qofkii waagu u beriyo isaga oo dadkiisa ku dhex jiro nabadna ah, jirkiisana caafimaad uu qabo, maanta wuxuu cunana haysta, adduunyo dheefteeda waa loo soo koobay. Marka adduunyada oo dhanba intaas ayaa lagu soo koobay, waana in yani aad yani liibaan ugu jirto haddii la isla helo ay u wanaagsan tahay. Diinteennu waa diin marna aan oggolayn in xadka laga baxo, oo ah sida Ilaahay uu soo dejiyey in loo ahaado. Sidaasna waa si laa tafriida walaa ifraad, ka gaabina hoosu dhacna ma aha, xadgudub xagga kalena ma aha. Markii maal iyo dhaqaale iyo laga hadlaayana ama markii la bixinaayo, Ilahay wuxuu cibaaduraxmaanka ku tilmaamay inay ka mid yihiin aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax bixinayaan mana xadgudbaayaan oo xadkama bixinaayaan, mana gaabinaayaan, meel dhexe ayay hawshooda ku wadaayaan. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi: "Laa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi." Yani faqiira macnaa bakhiilan waxba bixinaynin ha noqonin, mid waxoo dhan iswada dhaafiyana ha noqonin. Haddaad saas u wada bixisana adaa marka dambe meel cidlaa kusoo dhacaya. Taajirnimada marka ama qaninimada markii mawaadiicdeeda laga hadlaayo, yacni waxaa ugu muhiimsan horta in la fahmo xoolaha in la haystaay kama turjumayso qofkii loo dhiibay inuu qofka kale ka fiican yahay, qofkii aan la siininna kama turjumayso Ilaahay agtiisa in laga necab yahay. Haddii saa laga dugo oo sidaas si ka duwan laga dhigo, iimaan la'aanta ayaa keento dadkaan Ilaahay rumaysnayn maadiin ayaa la yidhaahdaa. Waxay halbeeg ka dhigteen ayagu, haddii xoolo la siiyana waxay leeyihin fiicni aan qabna ayaa naloo siiyey, ruuxii lagu yareeyeyna xumaan uu qabaa loogu diiday ayay leeyihiin. Markii la yidhi marka anfiquu mima rasaqakum Allah, qaaluu anudcimu man low yashaau Allaahu adcamu. Marka kaale wax bixiy, waxay yidhahdeen qofkan wax ha la siiya aad naleedihiin qof yacni Ilaahay uu nacay oo faqri Ilaahay ugu talagalay, oo hadduu Ilaahay jecel yahay oo wax ku falaayo Ilaahaygiibaa siisan lahaa. Ilaahay inuu siin waayo waxay ku tusaysaa inaan waxba lagu falaynin. Anaad i leedahay meerka kaale wax sii, qof Ilaahayba uu wax siin waayo seen wax u siinaynaa? Waa halbeeg ay ka dhigeen, anudcimu man low yashaau Allaahu atcamuh. Qof Ilaahay hadduu doono uu siin lahaa oo uusan siin, ani seen u siinaa? Macnaha xoolihii waxay ka dhigeen wax fiicni ka turjumaaya. Markaas waxay dhaheen waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xoolaan haysannaa, jannada xataa iyo naarta waxay ka soo qaadeen wax la kala iibsanaayo. Maalan waxay dhaheen wamaa naxnu bimucadabiin, nalama cadaabayo. Oo maxaa jira? Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan, xoolaan haysanaa, waan gadanay. Waxay u maleeyaan laaluushka lagu bixiyo waxyaabahan bini aadamku iska daba wareejiyo oo.
Oo qof haddii xabsi intii wax lagu yara qabto lacag iska dhiibo la iska sii daynaayo, iyo cadaabka Ilahina waxay u mahay lacag intii la dhiibo in la iska sii dayn karaayo. Markaas waxaa li saas ma ee, ina aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Yani waxba uma tarayso maalkii, waxba uma tara ayaa la yidhi. Marka ma aha yani miisaan ma aha, ee waa imtixaano. Ilahi wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhowr tusaale ayaan kusoo gabagaynaya oon qaadanayna ah taajirnimo xadkeedii laga bixiyey ama si loogu tala si aan ahayn, khasaaraha ay keentay iyo liibaan la'aanta ay keentay. Waxaa ka mid a tusaale ahaan qisooyinka haddaan soo qaadanno suuradda Suuratulkahfi oo jimcaha iyo la aqriyo, qiso ku saabsan waxaa jirta laba nin oo walaalo ah, mid mu'mina iyo mid aan mu'min ahayn. Xoolay lahaayeen, xoolihii ayaa midna beero ayuu ku sameeyey, midna sadaqo iyo khayr ayuu ka dhigay. Kii beeraha Sheekh wuxuu leeyahay na boobsiinin, waxbaa ku yaraarsane. Anna waxaan ka cabsanaya inaan caajistaanoo macallinona kala day kabiirona kala fasaxayn rabtaan u malinay. Marka haye, insha Allah, sheekh waad mahadsan tahay. Marka labadaas nin ee walaalaha ah, miisaankii haddaay mid wuxuu u qaatay yacni inaad wixii haysato ood ku faanfaanto inay tahay waxa fiican. Markaasaa beer ayuu samaystay. Beertii iyo ninkii kale oo wixiisa sadaqaystay iyo sida uu ugu faanay ayuu Qur-aanku inooga sheekayey. Wadlahum mathala asxaaba mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min nakhaylin wacnaabin. Yani qisadaas oo beerahaas ay lahaayeen, kii oo xoolaha lahaa oo beerta lahaa yaa intuu beertiisii galayo dhinacyada fiiriyo wuxuu yidhi: maa adunna an tabiida hadihi abadaa, tan inay dhammaanayso ilaa ma ahan oo arrintu isku aadan tahay. Kii kalea la hodlay wuxuu yidhi: waxaan intaa iska dhaaftid, haddaad beertaada ay kula qurux badan tahay, waxaa kuu fiican inaad tidhahdo maa shaa Allah laa quwata ila billaah, Ilaahay baa awood iskale, yani Ilaahayna u mahad celiso oo tirahdo maa sha Allah, waxaan Ilaahay baa i siiyey, inaad saasaa kuu fiicnayd. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi: maya, waxaan wax dhammaan maya, iga leexo. Wuxuu ku yidhi: waxaa dhici karta waxaan adduunyaa la yidhaahdaaye si ma ahaatee waxaan inay ku dhaafaana dhici karta, oo Ilaahay intuu wax kale ku soo rido inay ku dhaafaana dhici karta. Markaasaa siday noqotay, waa tii beertiisii dabayl intii lagu diray laga gubay. Ninkii muxuu ku dambeeyey markii dambe? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatan calaa curuushiha. Yani wixii isku wada daatay, way baaba'day, wuu waashay macnaa. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheed waxa waaye wuu waashay waay macnaha. Innaga Soomaalideenna waxay dhahaan qofku markuu waashay meelo kala duwan si kale loo isticmaalaa. Kuwa waxay dhahaan qashin u aruuriyey, kuwa waxay dhahayeen mobile uu qaatay, kuwa waxay dhahayeen safka horuu galay, hadba sibay u dhahayeen. Marka fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheed waxa waaye wuu waashay, gacmuhu kala rogay, markaas wuxuu ka shallaayey wixii ku dhacay. Marka taas waxay noqotay ghinanimo ama xoolo la helay oo lagu xadgudbay. Qisadaas ayaa tusaale ka ah. Waxaa kaloo qiso soo qaadanayna, waxaa jiray dad oo beeray lahaan jireen. Aabbahoodna nin wanaagsan wuxuu ah, beertaas xoolaha ka soo baxo saddex u qaybin jiray. Qayb beertuu ku hagaajin jiray, qaybna carruurtiisu u dhigi jiray, qaybna wuu sadaqaysan jiray. Wuu dhintay. Marka carruurtiisii ka dambaysay waxay dhaheen: qaybta beerta dib loogu hagaajiyo innaga inoo taallaa, waa inoo fiican tahay, beerteenna ku soo baxaysa. Qaybta carruurta loo dhigana waa innaga laynoo dhigi jiro, carruurteennaan u dhigaynaa. Laakiin qaybta saddexaad ee ahayd masaakiintaa la siinayaa, qaybtaas khasaare ayay inagu ahayd, odaygu u khaldanaa halkaas. Qaybta saddexaad waa inay innaga inoo soo noqoto, waa wixii aan u kala qaybna laba qaybood, meesha markii hore loo qaybin jiray saddex qaybood. Siday ku heshiiyeen waa suuradda waxaa ka sheekaynaysa Suuratu Nuun walqalami wamaa yasduruun. Asxaabuuljanna la yidhahdaa. Habeenkay tashadeen, waxay yidhahdeen: beris waxa aan baxno. Go'aanay ku gaareen. Go'aanka ay gaareen wuxuu ahaa anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, inuusan maanta beerta imaanin qof miskiin ah. Dadkaasna waxay ahaan jireen markii beerta la goynay odaygii fiicnaayay yaqaaneen ee markii la goynaya imaan jireen. Diimuhuna saan bay tilmaamayaan, dadku markay beer goosanaan ama wax haystaan inay wax iska bixiyaan, waatuu xaqahu yowma xasaadi. Way marka habeenkii saasay ku tashadeen. Intay tashanayeenba, habeennimadii ay tashanayeenba, ila wax ma ogee, fadaafa calayha daa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Habeenkiiba beertii dabaylaa gashay, way baaba'day. Fa asbaxat kasariim, waxay noqotay gelingil oo kale, meel oo eber ah waxba ku oolin oo kale ayay noqotay. Subaxdii marka la gaaray, fatanaadaw musbixiin, way isu dhawaaqeen: soo baxay, soo bax, waa berigii, ayagoo dhahaya: aniqduu calaa xarthikum in kuntum saarimiin, soo beertii soo goosanne. Fantalaquu wahum yatakhaafatuun ila aakhir alaaya. Markii meeshii ay tageen, waxay u tageen beertii oo shalay markay ka tagaayeen buuxday, xalay ay ka soo maqnaayeen, saakana eber ah, dabaylaa xalay qaaday wixii o dhan. Markaasaa waxay kow ka bila, waxay yidhahdeen: innaa la daaluun. Waxay dhahen: waan soo dhunnay, beerteenni halkan mayna ahayn, waddadii aan soo haynay ayaan khalad u soo raacnay, beertu meeshu meeshii ma ah.
Markaasaa nin xalay la hadloo fiicnaa wuxuu ku yidhi, qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, miyaan idin dhihin Ilaahay maad u tasbiixsataan, ma iska daysa masaakiinta waxooda soo idinmaan dhihin? Markaas kadib ay si garaysteen, waxay dhaheen waan xadgudubnay, laakiin waa goorma? Waa waqti wixiiba ay dhammaadeen. Marka xoolaha haddii loo isticmaalo sid xun, lagu xadgudbo, natiijada ka dhalatahay waa baaba'aas ay suuradda inooga sheekaysay. Waxaan kala soo qaadanaynaa maalan haninimada ama taajirnimada. Yani waxaa loogu talagalay sidii yani hadda Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan u akhrinaya oo kale, intii loogu shaqaysto loona shaqaysto wujuuhda khayrka lagu bixiyo. Dahaba ahlu duthuuri bidarajaat alculaa, xadiidkii sidaas wuu ku fiican tahay. Sidaas haddii si ka duwan ay noqoto, khasaarahanu bay dhacaysaa. Marka yani munjiyaadka qaybta ku jirta waa qaybta markii khayrka loo isticmaalo oo dhexdhexaad ahaan oo la xadgudbin ay noqonayso. Faqriga haddaan soo qaadan asagana, dabcan faqrigu waa imtixaan asagana, oo Ilaahay dadka waxba uma weynin. Ilaahay agtiisa waxa yaalla wax dhammaanaya ma aha. Waa haddii xadiis qudsiga aad ku aragteen Ilaahay inuu yidhi dadka oo dhan, insi iyo jinni, dadkii hore iyo dadkii dambeba, hadday bannaan intay soo istaagaan, qof walba waxa uu rabo i weydiisto oo qof walba waxa uu weydiistay aan siiyo, mulkigayga waxba kama nusqaamaayo. Adduunka waxa dad jooga iyo kulli waxba Ilahay agtiisa kuma ah. Nabi Muuse Ilahay wuxuu weydiiyay, Ilahu dadkan saad u quudisaa? Markaas wuxuu yidhi, hal canjeera aan baan u qooyaa bes. Dadkan arkayso adinka see leeyahay, halka canjeera la sheegaya maxay tahay? Dhulka waa dhulka canjeere eh. Adduunka dhulun baa la degan yahay, wax cirka degan ma jirto. Qof walba meeshuu joogun baa roob loogu shubaa, meeshaasuu ka abuurtaa waxa la cunaayo oo dhan, ama kan warshadda la geliye ha ahaado ama kaan warshadda la gelin tooska loo cuna ahaadee, waa wax dhulun ka yimid. Marka Ilaahay marka suu arsaaqda u qaybinaya, halkaas muufada ah ama halka canjeerada ah ee dhulka ee ballaaran kaan baa dadka loo qooyaa bes. Qof walba dhinaciisunbuu ka abuurtaa, ka goostaa. Waa marka culays meeshan ma yaal. Marka haddii dadka dhan wax la wasiin lahaa, Ilahay agtiisa waxba kuma yaraadeen mana dhammaadeen. Saas ay tahayna dadaa faqri ah. Maxaa saa loo yeelay? Marka Ilahay wuxuu yidhi, waxaan saa u yeelnay, walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Hadduu Ilaahay u fidin lahaa dadka, way wada kibri lahaayeen. Ilahay xikmaddiisa hadda ka soo qaad, dadko dhan haddii taajir laga wada dhigi lahaa, dadko dhan maalqabeena laga wada dhigay. Haddii maalqabeen laga wada dhigo, noloshan aan nool nahay ee la isu wada shaqaynaayo la isuma shaqeeyeen. Hadda fiir, adduunka kulli waa la isu shaqaynaya, ruux aan ruux u shaqaynin male. Hadda maalan ardayda waxaa la baro kuliyaadka loogu jecel yahay waxaa ka mid ah caafimaadka. Dhakhtar oo maxaa jira, lambaraa loo soo goostaa, lacagu dadka ka qaaday dhahayan. Soo saas ma ah? Dhakhtarkaasi asagaas aan leeyahay yani wuu fiican yahay, saasay tahay bukaanku u shaqeeya. Qof waxaaba fiican macallimiinta fiican malaha oo dadka fayo u shaqeeya. Dhakhaatiirtu waxay u shaqeeyaan dadka xanuunsan. Maanta oo dhan qof xanuunsan buu la sheekaysanaya, intee lagaa haya, intee ku xanuunaysa, waa laisu wada shaqaynaya. Lacagtii aad siisay dhakhtarka xagguu ka soo wareejinayaa, bakhaarkuu kugu imaanaya, raashinkii xaafadda usoo qaaduu kuu leeyahay, xagguu wuu kuu keenaya, carruurtii iskoolka lacagtoodii waatana. Haddii marka dadka aan saal isugu dhex wareejin lahayn, noloshaan mayna isku toosteen. Marka waa la isku wada dhex wareejiyey. Markaasaa qof walba midba midka kale wuxuu u baahan yahaa kan kale loo dhiibay. Noloshii waxay noqotay marka isku wareejintaas. Marka in baahi ay jirto nolosha ayaa ku xiran. Ilaahay wuxuu sameeyey oo maalaayacniya ma jirto, kulli wada xikmad waaye. Faqrigaas aad arkaysaana laga wada calaacalaayo waa xikmadaa ku jirto, in la isu baahnaado ayay nolosha ku socotaa, la kala ganacsado, la isdaaweeyo, wax la isbaro, yani intaasaa lagu dhex wareegaya. Midda kale, adduunkan aad arkaysaan dadka aan Ilaahay rumaysnayn xoolaa la siiyey, xoolaha la siiyey weliba waa lagu yareeyey. Ayagu hadda innagaan waynala badan tahay ama ayagu waynala badan tahay, laakiin Ilaahay markuu tilmaamaayo way ku yartahay waxa uu siiyey. Maxaa loogu yareeyey? Ilahay wuxuu yidhi inta hadda haystaan waan uga sii badin lahaa, laakiin waxaa inta hadda ugu joojiyey waxaa jirta arrin ah waaqica dadka saameyn ayuu ku yeeshaa. Haddii dadka gaalada ah yacni aan lagu soo daysanaynin oo dadka mu'miniinta ah ayna sabab ugu noqonaynin inay gaaloobaan, inta ay haystaan waa looga badin lahaa. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarij calayha yadaruun walibuyuutihim abwaaban wasurun calayha yattakiun wazukhrufa wain kullu dalika lama mata. Haddii waxaa le aan laga cabsanaynin inay dadku noqdaan ummatan waaxida, bimacnaa inay wada gaaloobaan, haddaan saa laga cabsanaynin, inta gaalowda guryahooda dahabaa laga dhigi lahaa. Haddii la dhihi lahaa adduunyadan waxba qiimo ma leh, mu'miniina iska raalli ahaada, gaaladan maadaama aakharo naar la gelinaayo, intayna adduunyada ay joogaana waxaa la rabaa si fiican inay u raaxaystaan.
Waana la dhihi doonaa aakhare markii la geeyo, adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha, waad soo raacay waa la dhihi. Laakiin haddii waa loo sii badan, haddii aan ayna cabsi jirin ah, maalan qof aan ugu gaaloobaa la yidhi, saas u gaaloobaba gurigiisoo dhan waxaa lagu dahaadhayaa ama lagu wareejinaya kulli wada dahab, xataa qataarka yar hoos laga soo gelinaya dahabaa laga dhigi lahaa. Haddii saa laga dhigo marka dadkii markay arkaan, war qofkaas gurigaas wada sarta ah oo wada dahabka muxuu noqday? War shalay galab u gaaloobay oo markaasa xalay isaga dhan dahab looga dhigay, war meesha maxaa igu haya anigu dhihi lahaa, annaha laigu dhejiye. Markaasaa gaalnimada waxay noqon lahayd wax la dhiirigelinay u noqon lahayd. Marka si ayna saa u noqoninba, faqri iyo taajir adduunyadan, nabigu wuxuu sal ly slam, in Allaha yucdi dunya, Ilahay adduunya wuxuu siiyaa man yuxibu waman laa yuxib, miduu jecel yahay iyo miduusan jeclayn buu siinaa. Walaa yucdi diina ila liman yuxib, laakiin diinta Ilahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay. Laakiin adduunyada soo maaha, muslim taajiran wuu jiraa, gaal taajiran wuu jiraa, muslim faqiiran wuu jiraa, gaal faqiiran wuu jiraa. Marka adduunyada wuxuu ku saabsan Ilahay wuu siinayaa. Haddii marka loo wada siin lahaa, loo wada waasicin lahaa kulli, la baqow fi lardi, walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Marka waa la isku imtixaamaya. Tusaale marka waa wax baan soo qaadanayna oo ah dad maalan faqri ayaa jiray, qofka maalan faqri ayuu ku jiray, faqrigii ayuu ka baxay oo xooluu helay. Xoolaha uu helay ayaa sabab waxay ugu noqdeen inuu si xun noqdo, kaas faqrigiisa u fiicnaa. Tusaale ahaan marka waxaa jiray qiso, waxaa jirta nin la yidhahdo Thaclaba, inkastoo bacdu riwaayad wax laga sheegay ay jirto. Nin wuxuu ahaa wax muuna haysanin. Nabiga sal lla slam ayuu u imaaday, wuxuu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu xoolo isiiyo. Wuxuu ku yidhi, in yar oo aad Ilaahay ku taqaano ayaa kaaga fiican wax badane, maad iska daysid? Markaasuu yidhi, may, waan rabaa, Ilaahay iiga bari. Markaasaa wuxuu ku yidhi, miyaadan raalli ku noqonaynin inaad sida nabiga Ilaahay oo kale aad noqoto oo marna wax hela marna wax waaya? Anigu haddaan doono oo Ilaahay aan weydiiso, buurahan ayaa waxay ii noqon lahayn dahab, mana weydiisanaaye, sida aniga aan u noolahay inaad u noolaato, sidaas miyaadan raalli ku ahaanaynin? Markaasuu yidhi, may rasuulka Ilaah, Ilaahay ii bari, Ilaahay waxaan ugu dhaartay hadduu Ilaahay xoolo i siiyo, qof kastoo xaq ku leh xoolahaas ayaan wax ka siinayaaye. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, allaahumma urzuq Thaclabata maala, Ilaahay Thaclaba xoolo sii. Bis waxoogaa yara xooluu samaystay, xoolihiinbaa tiro batay. Magaaladii Madiino meeshii labada neef iyo saddex neef iyo ku hayn jiray ma qaadayso. Waadi aan ka fogeyn magaalada ayuu tegey oo xoolihii badnaa uu ku haayaa. Markaasaa salaadaha qaarna uu imaan jiray, qaarna muuna imaan jirin. Xoolihiyaa sii batay, wuu la sii fogaaday. Isbuucii inuu maalin masaajidka imaado oo jumcada uu soo tukado ayay noqotay. Xoolihiyaa sii batay, wuu la sii fogaaday, jumcihii xataa uu imaan waayey. Muddo markii ninkii la waayey ayuu nabigu su'aal wuxuu weydiiyey, maa facala Thaclaba? War ninkii Thaclaba ah muxuu sameeyey, xaguu ku dambeeyey? Markaasana xoolo intuu samaystay, adhigii iyo wixii uu samaystaa intay bateen iyo wuxuu la aaday baadiyaha, marka saasuu ku maqan yahay. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda zakada, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Waxaa loo diray niman zakada ka soo qaada. Warqad ayaa loo qoray inta xoolihiisu ay leeyihiin loo xisaabiyo, wixii zaka ku waajibto iska keeno. Waa loo tegay, waxaa la yidhi, ninyahow, zakadaasaa lagaa rabaaye, xoolaha zaka ka keen. Markaasa wuxuu yidhi, wallaahi maa haadihi ilaa ukhtu ljizya. Wuxuu yidhi, waxaan haddaad i weydiinaysaan waa xoolihii gaalada laga qaadi jiray, ani maa gaale markaad xoolo keeni leedihiin. Wuu soo diiday. Laba nin oo kale oo meesha isna xoolo kula haystay oo wanaagsan waa la soo maray, waa iska soo bixiyeen zakadoodii. Markii loo imaaday bes nabigu waa loo sheegay inuu ninkii zakada uu diiday. Aayaddanaa soo degtay, Ilahay uu leeyahay, wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin, falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun, faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ila yowmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wacaduuh wabima kaanuu yakdibuun. Kuwa waxaa ka mid ah dadka ballan qaadaaya hadduu Ilaahay xoolo siiyo inay wax sadaqaysan doonaan. Xoolihii markii uu siiyana ballantii way ka baxayaan. Ayagana maxay ka qaadeen? He, nifaaqnimo ayaa qalbiga loo geliyey. Xoolo iyo iimaan haddii lagu isku bedelo yidhaahdo, iimaanka ayaa ka qaalisan xoolaha. Laakiin dadka xoolaha ay la weynaadeen, iimaankiyaa laga qaaday, munaafiqnimo ayaa meesha loo geliyey, saasuu kaas ku halaagsamay. Waxaa kaloo jiray saddex nin oo reer Banu Israa'iil oo reer saalixiinka aad ku aragteen. Mid wuxuu qabay cudurkan barasta la yidhaahdo oo macnaha jirkiisa cadcaddaa, midna timaha ayaa ka buubay oo tima muuna lahayn, midna indhoola ayuu ahaa. Markaasaa Ilaahay baa malag u soo diray. Wuxuu ku yidhi, maxaad jeceshiin? Mid walba dhibkii haystay ayuu ka sheegtay. Kii barasta qabay wuxuu yidhi, waxaan jeclahay in maqaarka Ilaahay ii hagaajiyo oo dadka yani waxyaabaha ay ugu dhibsanayaan iyo cadcadaankan inuu Ilaahay iga saaro ayaan jeclaan lahaa. Maxaa kaloo xoolaad jeceshahay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan jeclahay geel.
Geelii asna Ilaahay looga baryey wuu helay, waa loo duceeyey, jidhkii wuu fiicnaaday. Kii timuhu ay ka tageen saas oo kale, maxaad jeceshahay inaad hesho? Wuxuu tima in la ii soo bixiyo oo aan ka baxo duruuftan iyo dadkan waxyaabaha igu caynayaan, xoolana lo aan jeclahay. Loodii asna Ilaahay looga bari waa la siiyey, xoolay samaysteen. Iyo mid indhoola ah, waxaa adna maxaad jeceshahay? Wuxuu yidhi Ilahay indhaha inuu ii soo celiyo. Ilaahay baa loo bari, indhihii baa loo soo celiyey. Xoolana ari ayaan jeclahay wuli. Saddexdaas marka sa ayay ahaayeen. Mid walba markii sidii laga bedelay, malagii shalay u imaaday suuradda bini aadamka isaga soo dhigay ayaa u yimid. Wuxuu ka soo bilaabay kii barasta qabay. Wuxuu ku yidhi, niyow, nin musaafira waxaanay, xooluhu jidku kaga go'aane, neef geela oo aan sii gato oo aan jidka ku maro isii. Markaas wuxuu niyow, alxuquuqu kaiira, xuquuqda la isku leeyahay tirada badan, waxa ma hayee, iska raalli ahow. Markaas wuxuu niyow, soo maadan ahayn ninkii sidaas yaa sidaas ahaa? Markaasuu ma niyow, nin kalaad igu khaldaysa, aniga ma ah. War soo adigii faqiirka ahaa ma ah? War faqiirnimaad sheegaysa maxay tahay? Xoolanaad arkayso kaabiran can kaabir, ka awow ka awow ayaan saa geel u lahaan jirin. War iga lex. Wuxuu yidhi, haddaad been sheegayso, sidii aad ahayd Allah kugu celiyo. Kii kalea loo tegey oo asna timaha ay aan lahayn, markaasa sidan oo kale asna sameeyey, wuu diiday inuu wax bixiyo. Asna waxaa la yidhi sidii aad ahaan jirtay Allah kaa dhigo. Sidii ayay noqdeen. Kii indhoolaha ay adhiga haystay ayuu haddana u tegey. Wuxuu ku yidhi ri'isii aan jidka ku maro, nin musaafir ayaan ahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, niyow, xoolahan waad saa sheegayso, faqiir baan ahaan jiray, indhoolan ahaan jiray, Ilaahay baa ii nicmeeyey, indhihiina ii soo celiyey, xoolahana i siiyey. Intaad dhex gasho, intii aad rabtana ka qaado, intii aad rabtana ka tag, cid maanta gacanta kaa qabanaysa ma lehe. Saas markaasuu yidhi, anu malag baan ahay, Ilaahay soo diray, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolaha, adiguna imtixaankii aad ku baastay. Labadii saaxiibada ahana imtixaanka ayay ku dhaceen. Marka yacni faqrigii ay ka soo baxeen ayay dib ugu laabteen markii ay diideen inay dhexdhexaad ku socdaan oo ahayd war waxaan Ilaahay baa shalay ku siiyey, cudurka Ilaahay baa kaa qaaday, Ilaahay ku aqoonso, ayay sidaas noqotay. Dardaaranka ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynayaa oo ah, war xoolahani waa loo baahan yahay, laakiin yaysan xadka kaala bixin oo ayna sabab kuugu noqonin inaad ama walaalkaa ku nacdo ama walaalkaa ku disho ama ayna noqonin. Qisadan dardaarankan waxaa soo jeediyey ninkii oo dhihi jiray Sulaymaan Alqaadi ee Turkiga ahaa. Wuxuu xukumay xilligaas, yani caalamka markii la fiiriyo khilaafadii islaamka ayaa jirtay, yani caalamka kala bar ayay xukumayeen. Markaasaa markay tii Rabbi u timid, dardaarankii uu siinay ugu dambeeyey yaa wuxuu yidhi, waxaan dadkii isugu yeeray, wuxuu yidhi, ha layga qoro dardaaranka. Saddex arrimood ayuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, nacashka markaan dhinto, nacashka dadka lagu qaado, markaan dhinto ee la sii qaadaayo, cid kale yayna qaadin, dhakhaatiirtaydii ma ogiye. Dadka i xambaaraya ee ay qaadaaya waa inay dhakhaatiirtii ay noqdaan oo ani daaweyn jiray. Haye, midda labaadna wuxuu yidhi, midda labaad waxaad samaysaan dahabkii aan aruurinayay ee meelaha ka buuxa ee dahabka ah, qaybo ka mid a intaad soo gogoysaan, gurigayga laga bilaabo meeshaan ku dhintay laga bilaabo ilaa qabriga intii laga gaaraayo, jidka aan sii marayno dhinacyadiisa ku daadaadiya oo wada dahabka daadiya, xaga ku shuba, xaga ku shuba, ilaa qabriga laga gaaro dahabka ha la daadiyo. Midda saddexaadna wuxuu yidhi, markaad i qaadaysaan oo nacashka aad isaartaan oo isii wadaan, labadayada gacmood nacashka ka soo dhex bixiya, labada gacmood labada dhinac intaad meel u duleelisaan, gacmahayga dadweynuhu ha arkeene bannaanka u soo saara, hana furnaadeen gacmuhu, gacmo oo isku qabsan ha ka dhigina, gacmaha ha la furo, gacantan oo furan iyo gacantaas oo furan, nacashka ha laga soo bixiyo labadiisa dhinac, dhinacyada ha la wado, saas qabriga ha laigu geeyo. Waxaa li marka waa yahay, waa ballantaas iyada, laakiin waxaad noo fasirtaa saddexdan aad tilmaantay maxay ka dhigan yihiin? Markaasuu leen sakaraad ayuu ah, intuu neefta iska soo gooyey oo uu neef dheer qaatay yaa wuxuu yidhi, haddaan idiin sheegaya waxay tahay buu yidhi, dhakhaatiirtu ha i qaadeen oo qabriga ha i geeyeen, waxaan ka wadaa si ay dadku u ogaadaan dhakhaatiirtu inaysan mowdka celin karin. Ilaan dada waxaa u malaya marka dii la isdaaweeyba in la fayoobaanayo. Marka dhakhaatiirtu inay wadaan waxaa weye hadday wax taraayaan nafta igu celin lahaayeen. Marka si ay dadku ogaadaan, mahmaa kale maku dara, waxaa la erin hoo waltarow dubshe asturado lahay. Riyuhu moogtay dabada saa u taagaayeen, gadaashooda iska bannaan tahay. Kuwa wuxuu riyuhu hadday wax taraayaan horta dabadooda ay qarsan lahaayeen. Bimacnaa haddii dhakhtar uu mowd celinaayo, meeqa dhakhtaraa dhimato oo taqaanaa idinka? Dhakhtarkii ugu khatarsanaa ee wadnaha tashi, wixii wadnaba ku saabsan lagala tashan jiray, asagaa wadnaha u dhintay. Marka waxaan u yeelay buu yidhi, dhakhaatiirtu hay qaadeen, waxaan leeyahay dadku inay ogaadaan war dhakhaatiir mowd ma celiyaan, mowdkuna waa nihaayatu kulli xayin, qof walba meeshaas u dambaynaya. Mar hadday saas ay tahay, maxaa la isugu daalina? Midii kale oo labaad, Oo ahayd dahabka dhulkaa lagu sii daadiyay intaan aad sii wadaan, waxay ahayd inay dadku inay ogaadaan wax walba oo aan xoolo wakhti kastoon xoolo gelinnay. Hadda maanta qofka meydkee la sii wado, intaasoo daarood buu lahaa, intaasoo dahab buu lahaa, soo maa? Maanta maxay ugu fadhiyaan? Si ay u ogaadaan dadku wakhtigii aan xoolo ururin gelinnay inuu waxba uusan ahayn, oo maanta dahabkaas hala daad. Adduunye jacaylka dadka ayaan rabaaba inaan ka baabi'iyo. Midda ugu dambaysa oo ah karfanta gacmahayga ka soo bixiya ayagoo aan isku xirnayn oo fidsan. Middaas waxaan ula jeedaa buu yidhi dadku inay ogaadaan adduunyada waxaan imaanay annagoo gacmaha waxba noogu jirin, waxaana ka baxnay annagoo gacmaha waxba noogu jirin. Oo markii la imaanaya adduunyada yaa xoolo wati? Waa la wada qaawana markii la soo dhalanayo. Markii la dhimanaayana mara cad ayaa la iskaga duubaa, waa kaas, waa laga tegey. Marka sacaadada iyo liibaantii kulli waxay ku jirtaa alqasdu fi lghinaa. Saasaa alaaa munjiyaad waxaa la saddex waxay ahaayeen: taqwa Allahi fi siri waalcalan, Ilaahay in laga cabsado haddaad dad la joogtay, haddaad ka maqan tahay, iyo qowlulxaq, yani xaqa in lagu hadlo haddii la cadhaysan yahay, haddii raalli yahay, iyo alqasdu in la dhexdhexaysto xaq markii taajir la yahay iyo markii faqiir la yahayba. Intaas haddaa isku hesho, almunjiyaad ayaa la yihahdaa, waa lagu badbaadaa. Haddii saa la waayana, adduunya si loo eryaayo loo eryaayo unba waxay ku dhammaanaysaa halaka canii suldaaniya, wixii awood aan lahaana waa iga dhammaatay, maalkii wuu dhammaaday, meelna ku dhammaatay. Marka Ilahay kuwaas nagama dhigo. Aadaa u mahadsantihin haddaan ku dhihi raalli ahaada. Jazaakum Allah khayr. Ilahay tawfiiqda ayna fajo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.